Agaasimaha Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda ee gobolada Bari, Maxamuud Siciid Cadaad, ayaa magaalada Ceerigaabo tababar ugu qabtay isuduwayaasha gobolka iyo qaar ka mida laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Sanaag. Tababarkan oo ku saabsan qorsheynta iyo maamulka mashaariicda ayaa waxaa furitaankiisii ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Jaamac Maxamuud Warsame. Waxaana ugu horeyn tababarkaasi ka hadlay oo si faahfaahsanna uga warbixiyey agaasimaha Machadka Tababarka Shaqaalaha ee gobolada Bari, Mustafa Siciid Cadaad.
Halkan magaalada Ceergaabo, caasimadda gobolka Sanaag, maanta waxaan ku daahfuraynaa tababar aynu furayno isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee gobolka Sanaag. Tababarkaasoo socon doona muddo 4 maalmood ah, kaasoo ku saabsan qorsheynta iyo maamulka mashaariicda. Waa mahadsan yihiin mas-uuliyiinta, isuduwayaasha iyo madaxda kale ee dowladda ee kasoo qayb galay tababarkan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa barsaab ku-xigeenka isna inoo furi doono, nagala soo qayb galay tababarkan furitaankiisa. Waxaan rajaynayaa biidni Illaahi kariim tababarkan Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda ee soo qorsheeyey ee bixinaya wuxuu ugu talagalay, maadaama sanadku dhammaanayo, in wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan dowladdu ay curiyaan mashaariic, sidoo kalena qorshaystaan wixii sanadka soo socday 2023-ka ay ku howlgeli lahaayeen. Waxaan rajeynayaa biidni Illahi kariim in mas-uuliyiinta heer gobol wasaarad kasta ay u geeyaan markuu tababarku u dhammaado qorshe faahfaahsan oo ah qorshaha ay doonayaan sanadka soo socda in wasaaraddooda ka qabsoomo. Innaga waxaa ina saaran in qorshe weyn oo miisaankiisu ballaaran yahay oo gobolka ka tago, haynta qaranku haba yaraato, laakiin weyn ay mas-uuliyiintii wasaaradahan aynu matalaynay ay gaadho qorshe wanaagsan. Hadhowto xitaa waa ku garhelaysaan oo maaragtay markaa qorshe gudbisaan, waxay runtii noqonaysaa in dee qorshe uu ka yimi. Marka waxaan rajeynayaa tababarkan runtii inuu noqdo mid wax ku ool ah. Waxaan ka codsanayaa ka qaybgalayaasha in ay ka faa'iidaystaan. Waa fursaddii koowaad ee idinku timi gobolkiina maaragtay tababarada noocan oo kaliya. Dhammaystirkiina iyo joogitaankiinu wuxuu dhiirigelinayaa in laydin soo badiyo tababarada noocan oo kale ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Jaamac Maxamuud Warsame, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa isuduwayaasha iyo laamaha dowladda ee tababarkaasi ka soo qayb galay halkaasi kula dardaarmay inay weeleeyaan tababarkan oo kana faa'iidaystaan.
Isuduwayaasha heer gobol ee halka fadhiya dhammaantiin iyo tababaraha, agaasimaha ka socda waaxda tababarada ee Maxadka Shaqaalaha, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, dee sida lagu agaasimihi noo sharaxay, tababarkan waa tababar faa'iido badan leh. Inuu faa'iido badan leeyahay waxaad ku garanaysaa waqtiga lagu bixiyo, waa 4 cisho. Sida caadiga ah tababaradu badanaa 2 cisho hadday ugu badnaadaan ama maalin buu tababaradu noqdaan. Waxaa jira xitaa kuwa galbeed loo tago oo 2 cisho ah, laakiin waa 4 cisho, waa waqti badan oo halkaa loo fadhiyayo oo break time la qaadanayo, dib loogu soo noqonayo. Macnaha waxay muujinaysaa dee dadaalka la gelinayo in isduwayaasha aqoontooda kor loo qaado. Dee wuu inoo furan yahay tababarkeennu inoo soconayey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Inaynu weelayno ka faa'iidaysano waxay nala gudbooni.
Tababarkan oo lagu baranayo qorsheynta iyo maamulka mashaariicda ayaa socon doona muddo ku siman 4 maalmood, waxaana tababarkaasi bixinaya oo isuduwayaashan uga faa'iideynaya aqoon-yahan Mustafa Siciid Mulaax. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.